Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo iyo wararka transferkan soo qaadanaynaa. Waxaa waaye ninkii odagaa wuxuu taagan yahay meel ka muuqo ama ka maqnaaw, sababtoo Messi gool wuxuu ku tuurtay caawa magic ee free kick. What a goal! Kooxda Inter Miamina guushooda ugu horeysa siiyey tartan Club World Cup. Naadigana haatan afar dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartii kood waa ka warqabnaa Al Ahli ismari waayeen, ayadoo xitaa Inter Miami rigoor lagu cuno kulankaas ayagaa baxseen. Caawana sidii la roomay aysan ugu bilaaban. Kii xoogweynihii Atletico Madrid lahaan jirta Samu Omorodion magaca iska bedelaya dabcan ma waabsaday kooxda Inter Miami, goolo shabaqooda gaarsiiyey. Wuxuu la baxay Samu Aglaw la baxay 8 daqiiqo penalty shabaq kuubsaday. Ciyaartii waa lagu weerar Inter Miami, goolala lagu siigay. Half timeka waxaa la maray sida ay rabeen Miami ma aysan ahayn. Xitaa Suarez maba dhaqaaqi karo, kubada loo dhiga uu iska cunay. Alaabahaas karciila ay qabta moogta ani Salax ayaan iska jeclay, meelahaasoo kale waa shaka baan ka siiya, ani xataa ku tuuran lahaa, waa iga kaftan. Laakiin Suarez Suarezka hore ma ahan. Odaga Messi frustration kubada badan uu lumiyey. Waxaa dhacday halfka labaad markii laisku soo laabtay Inter Miami, macalin Mascherano xidigiis ma soo canaanta ma ogiye, Segovia shabaqa gool gaarsiiyey. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 1-1. Odayga wuxuu dhahay marka marba hadiiba ciyaarta 1-1 liiga dhigay, waa inaa shaqaystaa. Mercedes Benz Stadium 32,000 oo taageeraal ku dhawaada ku jiraan, 31,783 taageeraal leh. Ciyaarta se u sugayeen, waxay sugayeen gool Messi shabaqa gaarsiiyo. Free kick xataa asaa keensada, kubaddu dhac Suarez ku dhufsaday, waa sii qaad uu sii boos qaad. Suarez markuu usii wareejinaya xerada ganaax horteeda ee weji wejiga inta loo saara lagu dhacay, la bologareeyay. Waxaa loo dhigay free kick. Bulisoonka meesha la dhigay waaba hububa Sakure. Suarez aa imaaday, hor iska tagaala, tan waxaa waaye waa kaa hubaale. Markaasuu free kick si qurux badan oo shabaq u hubsaday, goolaha xitaa wuu gaari waaye. Messi Magic hadda wuxuu maraa 754 gool, saaxiibayaal, waayihiisa ciyaareed across all competition markii la dhaho, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, saaxiibayaal. Waxaan ka hadlaynaa ninkaaneeta hadda socdaalkiisa iyo Barcelona waa ka warqabnaa, Paris Saint-Germain iyo Argentina. Caawana goolka uu shabaqa gaarsiiy wuxuu ahay darajo u gaara, waa goolkiisii 50aad ee Inter Miami uu shabaq u gaarsiiyo 61 kulan oo adag u ciyaaray. Sidoo kale tani waa guushii ugu horreysay taariikh ahaan Inter Miami Club World Cup ay gaaraan. Messi oo 37 jir, saaxiibayaal, laguma gaara tartankan horey saddex jeer oo kaga soo muuqday, saddex jeer wuu qaaday, shan ciyaar u ciyaaray, shanta ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool. Saa darteed marka tartiibtiisa odaga waxaa waaye caawa baashaale. Paris Saint-Germain 41 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaq u gaarsiiyey 21 gool, halka Inter Miami haatan 61 kulan uu ciyaaray, 50 gool odaga uu marayo. Sidoo kale tan Messi waa goolkiisa lixaad ee Club World Cup uu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu barbareeyay ciyaartooyda all time top scoreka FIFA Club World Cup, labo hadda barbareeyay, hal xaba odaga ka badan oo keliya. Wuxuu barbareeyay Gareth Bale iyo Karim Benzema oo min lix gool tartankan shabaqa gaarsiiyeen. Odaga weyn ee CR7 toddoba gool ayuu leeyahay. Marka Messi kulan oo group stage u haray, kooxdiisa u badantay knockout inay usoo bixi karaan. Rikoorka marka Ronaldo baxar uu ku jiraa in la barbareyn doono, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka marka la fiiriyo Sergio Busquets oo kale, asigana 37 jir waa, saaxiibayaal. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda influentialka ah oo Club World Cup hore uu guulay saddex jeer saan ka warqabno. Saa darteed marka si fiican uu ciyaaro kulankan Busquets, weliba 94.5% baaskiisa uu saxsanaa. What a game uu qaatay. Marka Inter Miami waa baashaaleen. Xataa odaga Messi wuxuu shabaqa gaarsiiyey, haddaan shabakada iskuwaa ka fiiriyay, goolkiisii 68aad oo free kick ah ama bulisoon ah sida uu diiwaan gashan careerkiisa. Marka waxaa hadday ka dhigantahay Messi gool dhaliyo, waxaa waaye record le soo kordhay. Marka hambalyaan leenahay Inter Miami, guusha u baahnaa inay gaareen. Sidoo kaleeta ninkan Argentineska superstarka ee ciyaartan performance aan caadi ahayn uu sameeyey. 70 jeer uu kubadda taabtay, sagaal kubad oo kamid a laba laba la isku raacday, lix jeer oo kamid asaa ku guuleystay dribblinka, afar taabash wuxuu ku sameeyey xerada ganaax FC Porto gudaheeda, saddex foul lagu galay, laba chance uu abuuray, laba darbuuride, mid kamid a gool ay noqotay, saaxiibayaal. Saa darteed marka FC Porto 2003 ugu dambeysa uu ka hor imaaday asagoo wiil yar ah, almost 22 sano kadib isqabteen, guul ayuuna ka helay. Marka Messi belongs to Club World Cup la dhihi karaa siduu u ciyaaray iyo taariikhaha uu ku leeyahay. Odaga caawa waa kicmaana, waa bururay, goolku shabaqa gaarsiiye iyo performancegiisaba innaba caadi ma ahan. Odagan lagama aamusi karo. Miamina guulu gaarsiiye, Amerikaankan halka kooxee nafle ka socota waaba tanaabo guushaas ay gaareen. Dhinaca kale haddii aan fiirino kulankii ka horreeyay, kooxda Palmeiras ayagan 2-0 ku badiyeen, weliba Al Ahlida iswaaleysay hadda banaanka la dhigay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wessam Abu Ali ayaa gool kama iskala show Al Ahli ka tirsan. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay haafka hor 0-0 lagu kala maray. Lopezna kulankan wuu soo gabagabeeyey. Sidoo kale tani kulankan lagu ciyaaray MetLife Stadiumna 35,000 oo taageeraal ayaa soo galay. Al Ahli ciyaartii kood Inter Miami iska dhaxshan, 0-0 ku celsheen, laakiin Palmeiras u kala baxday, 2-0 kaga badisay. Palmeiras iyo hadda Inter Miami waxay ka dhigan tahay min afar dhibcood ay leeyihiin. Mar kale iyo William Estevao man of the matchka ciyaartu qaatay. Wiilkan gool lama dhalin, gool lama caawin, laakiin performance iyo shaaciraantii, dribblingkii wax uu sameynayo waa magic aan caadi ahayn. Chelsea wiilkan waa heleen laba ciyaar.
Labada ciyaar waxaa la qaatay man of the matchka ciyaarta, performancegiisa brilliant uu ahay. Chelsea marka wiil ay helaan tartankan leh soo dhamaado, markuu Premier League imaado waa la yaabi doonaa wiilkan wacdaraha uu dhigi doono iyo performance uu la imaan doono. Mar labaad William Estevao ciwaan ku qaatay reer Chelsea, highlightska iyo adduunka ay soo duubteen iyo hogaaminta wiilkan uu qaadanaya innaba caadi ma ahan. Marka hadda waxaa muuqato ciyaarta xigto final roundiga ah Group A isku maraa la wada baasanaa. Talaadada Palmeiras waxay aadaan dhankaasi, Palmeiras waxay tagaan dhankaasi Florida, Inter Miami kula ciyaari doonaan. Al Ahli New Jersey waxay kula ciyaaraan kooxda FC Porto. Al Ahli FC Porto min hal dhibic ilaa Debraj isla galaan waa isla harayaan, waa ina mid guuleysataa, labada kooxood kale isku aadana mid dabcan laga badiyaa, saasay rajo ku yeelan karaan. Akhyaari, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah nimankii Man City waxaa lagu ganaaxay 1 milyan oo lacagta poundka inay bixiyaan, sababto ee mar kale waxaa kooxdan lagu eedeeyay inay si ku talagal ah dib u dhigaan xilliga kick offka ama ciyaarta in la baasto. Marar kala duwan dhacday xilli ciyaareedka hore, hadda kahorna sida City way sameeyeen, waa la ganaaxay. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester City waxaa la second halfka dambe ee inta badan badaahayaan. Pep ciyaartooyda wuxuu u sheegay lama yaqaan waqtigii la siiyey, ka badan ka badana la sugaa. Ciyaartii Manchester Derby December 2024 dhacday, City waxaa la sheegay, saaxiibayaal, 2 daqiiqo iyo 24 second ayay soo daaheen. Sidoo kale tan ciyaaro badan ay sidaas sameeyeen. Saa darteed marka hadda City way aqbaleen qaladkii ay galeen, raaligelinna way dhiibeen. 1 milyan ayaa lagu ganaxay lacagta poundka ah. Sidoo kaletana 14 cisho ayay haystaan inay bixiyaan. Xilli ciyaareedka hore xitaa, saaxiibayaal, waxay la kulmeen bilowgiisii ganaax oo 2 milyan lacagta poundka ayaa laga qaaday, kadib markii 22 kulan ee kooxda Man City sameeyeen inay dib u dhac ku sameynayeen oo Guardiola uu dhahaya war la wadaa ninkan. Seasonkii hadda soo ilaadan 1 milyan lagu ganaaxay, kii kasii horeyna 2 milyan lagu ganaaxay. Marka £2 million City waxaa waaye mar walbaba saasay wax u daahiyaan kooxda. Marka hadda waa guddiina la sii waxaan aawadiin iyo daahistan joojiya. Inkastoo City ay raaligelin bixiyana dheh mar kale ma soo laabanaysa, waa season kaleeto xigto iyo City oo lagu ganaaxay lacag laga qaada daahista ee gudaha garoonka second half kusoo daahan. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca shirka jaraa'id u qabtay Chelsea waxa ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay Mykhailo Mudryk inuu ka hadlo iyo ganaax 4 sano la ganaaxay. Waaba diiday, waa inkiray. Wuxuu dhahay howlahaas hadda kuma jiri uu dhahay, wuxuuna diiday inuu ka hadlo 24 jirkan Ukraine-ka iyo ganaaxa la duldhigay. Maresca diiradda wuxuu saaray oo keliya kooxdiisa inuu squadka isbedel ku sameyn doono kulanka xiga ciyaaraan oo ay Chelsea guul u baahan yihiin, maadaama ciyaarta kuwaad Blues ay badiyaan. Waxaa laga yaabaa marka in lagu soo dhawo Liam Delap iyo Enzo Fernandez iyo kulan kuwaad fadhiya markii badal lagu soo galshay aan ka warqabno sida ay bandhig u sameeyeen. Asoo ka hadlaya si kooban Mykhailo Mudryk arrimihiisa, wuxuu dhawaa Chelsea player, saa darteed wuxuu dhammaan ciyaartoy Chelsea waa aaminsanahay, arrimo kale aan ka hadlaya ma jirto dhahay, sida uu dhahay gabowna ka sii. Marka haddana maxaa waaye waxaan ka warqabnaa Mudryk Chelsea inay adagta dib inugu soo laabto. Waxaan sugnaa xitaa marka macalinkan xidigiisa iyo Cole Palmer iyo sida wacdar u dhigaan. Palmer nambarka 10aad wato, wuxuu waa number iconic ah, u qalmay inuu kooxda ku ciyaaro. Marka Chelsea iyo guule u baahan kulanka xiga, saaxiibayaal, waxay la ciyaaraan kooxda Flamengo wajahayaan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu isbedelo sameyn doono, saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy ama shan ciyaartooy oo kooxda kuwaad kulankooda kusoo bilaabay inuu bedel ku sameyn doono oo ay noqon doonto isbedel in la sameyn doono. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha Blues iyo kulankaasi ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferkii howlahaasaan guda galaynaa. Waxyaabihii ugu dambeeyay updatekaas ku tuurno maxaa ka mid ah? FC Bayern Munchen ayaa la sheegay inay haatan wadaxaajood internet la leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao toddobaadkan gudihiisa asii wakiilkiisa. Weli waxaa la proposal rasmi ay gaarsiiyaan dhanka ma jirto AC Milan, laakiin ciyaaryahankii wakiilkiisa haatan la hadlayaan. Haddii ay ka dhamaystaan kadib ay noqon doonta inay soo qaadan doonaan. Waana ka warqabnaa Bayern garab ay u baahan yihiin, sababtoo Nico Williams iyo Florian Wirtz xidiga ay raadiyeen intaba waa heli waayeen. Hadda marka Rafael Leao ayaa kooxdan juhdiga gelinaysa ama xoogga sida kusoo qaadan lahayn. Dhinaca kale, AC Milan dhankoodana si toos waxay ula xiriireen kooxda Bayer Leverkusen maantadii hore, sida Romano uu soo daabacay, si Granit Xhaka looga iibiyo, sababtoo Xhaka uu aqbal dhankaasi garoonka San Siro inuu aado. Hadda marka waxaa waaye labada kooxood wada xaajoonayaan, waxayna u badantahay kooxda Milan inay soo gabagabayn doonaan qaadashada 32 jirkan Swisska khadka dhexe ka ciyaaro oo doortay inuu la ciyaaro, saaxiibayaal, ama uu ka hoos shaqeeyo macalin Massimiliano Allegri, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa war update oo Romano soo daabacay dhammaan shabakadaha Madridista, waxay tahay Kylian Mbappe isbitaalka waa laga soo saaray, fuuq baxi iyo matagi iyo waa joojiyey. Hadda waxaa leeyahay xaalad ahaan wuu fiican yahay, sababto ee gaas caloolada ku dhacay, cunto muu ku sameeyo lama yaqaano. Kolley hadda waxaa la sheegay in laga soo baxshay isbitaalka uu ku jiray, sidoo kaleetana tababarka kooxda uu la bilaabay, xaalad ahaanna uu soo kabanayo, daawooyin fiicanna waa la siiyey, marba mar ka dambeysana wuu soo kabanaya. Laga yaabo mar kulanka xiga inuu ciyaaro Club World Cup marba haddii uu kasoo baxay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato isbitaalka uu ku jira sida shaaca laga qaadaa. Marka saaxiibayaal, wararkaas ugu dambeeyaan soo qaadanayna barnaamijkeena. Sidoo kale yaanan ka tegin markii la fiirsho yarka lagu magacaabo Jarell Quansah, Liverpool waa ka socdaa. Heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray naadiga lagu magacaabo Leverkusen. Wuxuu ka codsaday Liverpool in loo fududeeyo sida uu ku bixi lahaa wiilkan dhalinyarada ah difaaca dhexe ka ciyaaro. Liverpoolna waxay ku rabaan lacag gaaray 30 milyan Iyo lacago kale oo gadaal laga bixina in la siiyo adiga 40 milyan oo euro meelahaas ku rabaan kooxda Slot uu hogaamiyo. Waa socdaa marka Quansah, sida muuqato Leverkusen uu ku biirayaa. Sheekooyinkaas aan ciyaara soo qaadanaynay barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale aan soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.